Magacaygu waa Maxamed Saalax Cumar. Waxaan ahay guddoomiyihii degmada Gumbax oo ka tirsan degmada Gumbax oo ka tirsan gobolka Raasi Casayr. Waxaan u baaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo sareeyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, qaybaha kala duwan oo shaqaalaha, maadaama na soo wajahay cudurkii xoolaha oo haddeer intaa bishii 12aad waxaa dhulkan kusoo batay cudurkii ahaa furuq iyo cudurro kale oo geelu sanka dhiig ka keenayo, dibiraayona horena ay dhig ka oranayso. Wax badanna waa u dhinteen, ilaa dhowr iyo toban neef waa u dhintay. Geel badanna waa fadhiyaa oo dhulkuu booca ku hayaa. Waxaa jira ariga fiish, waxaa jira madoobeeye, waxaa jira hadgeesa tuunshe. Degmadu inta eeriyada ay macaa tuulooyinkeeda waa Khayr, Cadaya, Xandha, Hoosingaab, de la horoon yahay, inta ay yani ka kooban tahay intaba wuu ka jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa in yani lala soo gaaro gargaar degdega. Mas-uuliyiinta saasaan ku leenahay. Waxa kale oo aanu yani insha Allahu u sheegaynaa, degmooyinku waxay leeyihiin santar caafimaad oo xoolaha lagu daaweeyo. Degmada Gumbax ma leh. Caqabadaha haysta garan weynay. Shaqaale qof baa u qoran. Cudurkaasuna dhowr jeer buu, dhowr sano buu dhulka kusoo noqnoqday, xoolo badanna ku dhinteen. Mar haddee yani tallaalo iyo wax iman jireen way jireen, laakiin muddada tan hadda maarag. Waxaan usoo gudbinaynaa mas-uuliyiinta in gargaarka degdega ah lala soo gaaro halkaas insha Allahu. Khabaarta waxaa kaleeto oo Faarax Guuleed Cumar oo Guuleed Cumar oo shaqaalaha ka mid ah baa warkaa soo gudbiyey. Annaguna inta badan baanu maray. Shaqadu waxay leedahay yani mataqaan dad u dhuundaloola ama wasaaradda ka tirsanaado ama haddii Alla kuu roon yahay. Kolley waktigan horena uma lahayn, laakiin qofkaa shaqaalaha ah haddii marar yani tiimam soo raaci jira, tiim u gaara oo uga shaqeeyana male. Laakiin haddeer waxaan ka codsanaynaa annagu, maadaama oo yani mataqaan aan hadda yani mataqaan maamulka cusbaanahay, horena ayan u jirin, waxaanu ka codsanaynaa in wasaaraddu noogu dadho dhulka ay ka jiraan heerka santar iyo xafiisyada yani wasaaraddu inay hadda noogu daraan oo hadda noo dardargeliyaan, maadaama xilligii hore oo yani haddii wax kastaba ha ahaatee laga soo gudbo, haddee yani dowlad cusub dhalatay, in lanoo ku daro baan codsanaynaa, maadaama ayan jirin shaqaalahana inta lanoo ka badiyo. Waayo sababta tuulooyin badan baa jira, qof keliya far keliya fool ma dhaqdo, ma gaari karo dhulkoo dhan, ma wada gaari karo. Haddeerna insha Allah waa nala arkaysaan inta ay wax ku jiran yihiin iyo inta yani hadda wax ka jiraanba waa nala arki doontaan haddii idanka Allah ka dhigo. Iyadana haddee waxaanu ka sugaynaa in yani soo gudbo waxaas cudurradaas oo aanu ka cabanayno oo haddee xoolihii ku habsaday in si degdega lanoo ka soo gaaro.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.